Albaaqi markaan soo ururino fi istilaaxi alfuqahaa, iska ogaada, waa nin ku baxay imaam caadil ah. Albaaqi fi istilaaxi alfuqahaa waxaa tatawaaqiitu alcarab waalcajam celceliyaan iska daaya. Waxa wadaadda isku dhacay oo jihaadiyiin iyagoo isku sheegaan xagga iska dhiga, laakiin waxaan u jeedaa waxa fiqiga islaamiga baaqi loo yaqaan waa daa'ifo ama fardi ku baxay imaam caadil ah, kana baxay daacadiisii, hoggaankiisii iyo maamulkiisii, awood iyo tayuu isku difaacana leh oo iskaga difaaco imaamkaasi doonaya inuu ku soo celiyo xeradii mooradii, diidanna xaq ku waajibay inuu dhiibo. Xaqa ku waajibay baaqi waxaa ka mid ah asamcu waataaca, xuquuqdii lagu lahaa, ama maal ha noqoto ama qisaas lagu yeesho ha noqdo ama xadna ha noqdo. Waa man kharaja can taacati alimaami alcaadil wamtanaca bishawkatin wamtanaca can adaa'i waajibin calayh. Marka inta aan ka tagno, nuqdo labaad oo muhiim jiddana kitaabka markaad maraysaan waan soo koobaynaaye, ee wasfu lbaqyi ama magaca baqyi ama baaqi la yidhaahdo cinda ashaaficiya wa cinda jumhuuri ahlicilmi ma aha sifatu damin, ma aha sifatu damin, ma aha. Xanaabilada badankood, shaaficiya oo dhan wax yaroo ayaga ka mida mooyeenoo muta'akhiriina, maalikiye badankood waxay qabaan baqyigu inuusan ahayn wasfi dami ah. Huna baqyi lagama hadlayo baqyiga guud, ee waxaa laga hadlayaa midkan khaaska ee baabkan loo guntay baa laga hadlaya. Sidaa darteed baaqigii ma aha faasiq. Albaaqi huna laysa bifaasiqin, nin faasiqa oo shahaadadiisii la tuurayo oo xukumkiisii iyo qadigiisii la burinaya ma aha, kaafirna ma aha, laakiin waa nin gafay oo garab maray sidii sawaabka ahayd. Albaqyu laysa biwasfi damin, saa darteed faasiq ma aha, kaafirna ma, wa inamaa huwa mukhti'un, waa nin ku gafay weeye xaqina garab maray bishubhati min ata'wiil, bishubhatin min ata'wiil. Sidaa darteed asxaabta shaaficiyadu qaybo waxaa ka mida yidhaahdaa buqaaddu waa cusaad, albuqaatu waa cusaatun walaysuu fasaqa, waa cusaad, faasiqiinna maaha. Waxay kuu kala qaadayaan cisyaankii iyo fisqigii bay kala qaadayaan, oo waxay leeyihiin kullu cisyaanin ma keenayo fisqi, hunaaka macsiyatun bilaa tafsiiq baa jirtay qabaan wadaaddo dambe oo shaaficiyada ka mid a. Haddaba hadday sidaa tahay, nusuusta culculus ee waciidka ee ku timid man faaraqa aljamaacata qiida shibrin khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, iyo man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, iyo man faaraqa aljamaacata maata miitatan jaahiliya, nusuusta noocaasa waxaa lagu xambaarayaa buqaadda iyo qolyaha mucaaradkaa ee dowladdii islaamkayd ku baxay ee caadilada ahayd een wax shubha iyo wax taawiila midna aan lahayn, mooryaantii waddooyinka inoo fadhiisanaysoo kale. Ninku marba hadduu shubho iyo ta'wiil macquula dulmi sheeganayo, waa laygu xadgudbay, boqorkan iyo madaxweynahan yacha laga yidhaahda uu leeyahay, wax macquula uu sheeganayo, nusuusta asagu ma qabanayso. Faqad khalaca ribqata alislaam min cunuqihi iyo maata miitatan jaahiliyi, adilada lamidka ah asagu ma khusayso calaa ra'yi jumhuuri ahlicilm. Intaa markaynu ka tagno, kitaabku wuxuu ka kooban yahay laba fasal. Kitaab albuqaad laba fasal buu ka kooban yahay, saan u ururino. Qayb waxay ku saabsan tahay sifatu lbaaqi aw sifaatu lbuqaad, tilmaanta baaqi leeyahay lagu garanayo ee ku qeexan yahay. Qaybta labaad, waaxda labaadba waxaa weeye axkaamu albuqaati waalbaaqi, axkaamtooda iyo waxay mudan yihiin iyo waxa lala marayo. Qawaacidda fasalka ama kitaabku way iska badan tahay, laakiin saddex qaacido meelaha aan ku soo kooba ama lababa insha Allahu tacaala. Waa daabit fiqha fi kitaab albugaa lagu sheego. Daabitka waxaa weeye kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni famuctabarun, kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni famuctabarun. Ta'wiil walba, qiil walba iyo hawl walba uu sheegto nin madaxweyne ku baxay Oo la dagaalamaya ama diidan hoggaansankiisii, ta'wiilkaas baatilnimadkiisa iyo bilaashnimadkiisa haddii lagu oganayo ijtihaad iyo male lagu ogaanayo, ta'wiilka waa in la tixgeliyo, ninkaana dhiggiisa aan lagu bannaysanin waxaan caddayn. Kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni, maxaynu nidhi? Famuctabarun, wamaa laa falaa. Howlahaad soo marteen ma ilowdeen? Wamaa laa falaa, hawl la soo gaabiyo. Ayib, haddii marka ta'wiilka butlaankiisa lagu ogyahay bilqatci walyaqiin alraajic cinda ashaaficiya, fahuwa laysa bimuctabar. Kulu ta'wiilin culima butlaanuhu bilqatci, maxaan leenahay? Falaysa bimuctabarin cala alraajixi min aqwaali a'immatina. Waan isfahanaan u malay. Daabitkaasi waa muhiim jiddan. Haddaad kala jebisana laba daabit bay kuu noqon, haddaad isku qabatana waa hal daabit. Laakiin ta dambe khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixun baan idin sheegay. Saa darteed bay Shaaficiyi waxay ka niqaasheen sayiduna Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu. Cali buu ku baxay oo khilaafadiisu asaxday oo beecadeedu ay guntantay, walowba uu aakhirka dambe ha kaga baxee, laakiin waa khilaafay, taacadiisna waa ka baxay. Waagii dambena haddee si oo la dagaalamayo Sayidina Calina ku shiiday oo lagu dilay, waad garanaysa, way khawaarij dileen. Ta'wiilka ay sheegteen reer Shaam ama Mucaawiya saaxiibadii ama ciidankii la socday, ma ta'wiil yuclamu butlaanuhu bidanni baa mise waa ta'wiil culima butlaanuhu bilqatci waalyaqiin? Labadaasay ku saabsan tahay. Haddaad tiraa bidanni baa lagu ogaaday butlaankiisu, waa baaqi, axkaam ulbuqaad bay qaadanaya. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu ogaaday butlaanu ta'wiilihi bilqatci waalyaqiinna, baaqi ma ahe, baabu qutaacu turuq walmuxaaribiin baa la gelin. Waad fahanteen baan u malay. Hawshaasi ma ogoli inay ka faa'iidaystaan kuwii ku kacsanaa Sayidina Mucaawiya, maxaa yeelay masale daqiiqa oo khaasoo fiqiyaan ka hadlayna iyo daabit annagu aan leenahay wadaadduhu nagu waafaqsan yihiin, jamiicu alfuqahaa daabitkaa ma diidano. Sida annagu aa cabiraysan u cabirayn haddaan shaaficiyanahay, laakiin kulligood way waafaqsan yihiin in ta'wiilka la qaybiyo, muctabar iyo hayru muctabar loo qaybiyo. Xataa daahiriya qabta. Ibn Xasm muxallihiisa ta'wiilka saddex buu u qaybiya. Hadda hawla ii taalla ma ah, nin aan ta'wiilka qaybinaynin ma jiro. Gadaal bay ka timid ta'wiil bal in la yidhaahdo kullu muta'wiil waa macduur, waa diin cusub, diin cusub wey iyadu taa ha ku mashquulina. Qaacidada labaad ina khusayso ama saddexaadba in badan baynu soo tilmaannay, Maalikiyo iyo Xanafiya iskale qaacidada, usuulu shariicayna waafaqsan tahay. Shaaficiyaduna fii abxathim way tilmaamaan, khaasatan markay baabkan marayaan, oo waxaa qaacida waxaa la yidhahda alidnu yanfi damaan. Someena soo marin? Alidnu yanfi damaan. Shayga haddii laguu fasaxo oo sameen lagu yidhaahdo, wixii dhibee ka dhasha lagaama dandhabi karo. Waan isfahanaan u malay. Haddii la yidhi buqaadda ha layska dhiciyo oo intii marka hore xaqa loo sheego oo diinta loo sheego oo sulxi lagu dayo, haddii la kari waayo ha loo dhiilqada la yidhi, markaan layno ayagoona laayaan, xoola halaagsamaan, gawaadhi gubato, farda ay baaba'aan, dad iyo dunyaba laysxaaqo, xoolihii ha layska dandhaba, ma soconaysaa? Abadan. Marka alidnu yanfi addamaan shareecada qawaaciddeeday ka mid tahay. Daabidka ama qaacidada saddexaad ama afraad haddaan kolba qaab kale u dhigno waa alaslu fi litlaafi iijaabu adamaan ila fi mas'alatayn, ila fi mas'alatayn. Alaslu waa maxay? Waa iijaabu adamaani fi litlaaf. Asal shareecadeenna waxay qarirtay ruuxii wax dila, hanti burburiya, xoolo baabi'iya, naf iyo dunyo halliga, asal waxaa weeye in laga dandhabo, in laga qaanta laga qaato, xaqaa la saaro. Shareecadu laba baab bay ka soo reebtay: baab albuqaati iyo baab alxukaam alqudaat. Qaadigu hadduu ijtihaado oo uu dad baacuga gooyo ama waaligii intuu ijtihaado uu dhibaato geysto, dhibaatadaasi waa la bixin xaqa, laakiin asaga la saari maayo, baytumaalka laga bixin, hantida bangiga muslimiinta laga dandhabi. Buqaadii dhibkay geysteen iyo xoolahay baabi'iyeen ay dadkay laayeen laga magtoodii iyo dankoodii laga qaadi maayo. Haddii kale.
Hadduu baaqigu ogaado maalinku xabadda bilaabay ilaa maalinku soo noqday wixii dhib uu geystay in laga dandhabay, weligii soo noqon maayo. Wuxuu leeyahay hooba naar galaasi guudka ay maadnay buu leeyahay. Marba haddaad naar geli timahada ayaan la arkin, si fiican u timba weeye. Marka in loo furo jid ay ku soo noqdaan oy bahweyntii islaamka ugu soo noqdaan loo furo ayaa waxaa laga riday damaantii iyo dandhowgii. Alaslu fi litlaafi iijaabu adamaani ila fi suuratayn, masalatu albugaad iyo masalatu alxukaami waalqudaat. Qaadigii iyo xaakimkii khata'a kastoo uu geysta haddii laga dandhabo, wuxuu dhihi balaaya idinku dhacdee, waxba idin kala xukumi maayo, maxkamadna soo fadhiisan maayo, idin kala maamuli maayo. Haddii surmaseegtadii la ii qabsan oo aniga la dhihi iska bixi, haddaa lagaa rabaa magti boqolkii bixi ama waa laguu qisaasi, wax ismaamula iyo wax xil ummadda u qabta la waayahaya. Ricaayatan lilmaslaxati alcaama ayaa wixii ayaga dane lagu yeesho waxaa la saaray loo baytmaalka loo wareejiye, kuwan buqaadana waa laga riday. Adoo afartaa qaacido baa u muhiimsan wixii hadda meesha ku jira, waan iskaga tegaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa asal u ah marka kitaabu lbuqaad aayadda Xujuraat: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah. Afar xugumo cadcad baa aayadda ku jira. Kow, wujuubu qitaalihim. Labo, wujuubu lislaax intaan qitaalka la gaadhin. Wain taa'ifataani min almu'miniina maxaa lagu bilaabay? Faaslixuu. Wujuubu lislaaxi qabla alqitaal, wujuubu alqitaali bacda alya'si min alislaax, markii laga quustay wanaajin iyo hagaag laga quustay in dagaalku waajibayo. Saddex, muslimiintii dagaalamayay baa Ilaahay iimaan u sugay maca wujuudi aliqtitaali baynahum. Afar, waxaa ku jira bacda qitaal kadib hadday soo noqdaan toobadooda in la aqbali oy muslimiin yihiin. Fain faauu maxaa la yidhi? Faaslixuu baynahuma. Mar labaad afarta xukmu cadcad baa ku jira, wadaadda ka badina waa jiraan. Aayaddaasaa asal u ah. Aayaddu asalkeeda waxay ku soo degtay ansaar, laba kooxoodoo ansaaryadoo isqoonsaday. Cabdullahi bni Ubay fidno uu dhigay isku qoonsaday, kadibna isdhagax tuura, nabigu kala dhex gala, aayadduna soo degtay, nabiguna uu ku dul akhriyay kamaa fi saxiix, waad garanaysa. Marka wuxuu laga qaatay waxaa weeye cumuumka aayadda, in taa'ifataani min almu'min, taa'ifatu albugaati wa taa'ifatu ahli alcadl.